Saakay war-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay arrinta dabaylaha muxuu ahayday ku soo wajahan gobolka Gardafuul iyo gobolka Bari iyo qeyb ka mida gobolka Karkaar, in dadka aanu ka wargelinno sida muxuu ahayday media aad hore ugu aragteen iyo warbixinno hore muxuu ahayday aanu dadka la wadaagnaba. Waxaa inu ku soo wajahan waxaa weeye waa saadaal, Ilaah baa qeybka og. Waxaa la saadaalinayaa in muxuu ahayday xeebaha gobollada Gardafuul iyo Bari ay ku soo wajahan tahay dabayl. Sidaa daraaddeed dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa in meelaha biyomareennada ah ee togaga ah muxuu ahay dadku ay ka guuraan oo meelaha taagga ay u guuraan. Xeebaha waxaa weeye xeebaha kalluumaysatadu inay doonyahooda iyo shabaagahooda iyo laashashkaba ay ka saaraan badda oo meelaan muxuu ahayday baddu ka soo gaari karin ay muxuu geeyaan waanu ka codsanaynaa kuna wargelinaynaa. Waxaan kaloo mar kale aan ku celinaynaa dabaysha waxaa laga yaabaa inay dhul badan oo xeebaha gobolka Bari ah iyo xeebaha Gardafuul, qayb ka mid ah xeebaha Karkaar iyo Nugaal, Eyl muxuu ahay soonaheeda inay ka bilaabato baa dhici karta. Intaa muxuu ahayday ilaa Bayla iyo kor ayay maraysaa. Raasiga wixii loo gaaro ayaa muxuu ahayday dhibteedu markaa ay bilaabanaysaa. Mar kale waxaan ku celinaynaa dadku meelaha togaga ah ee biyomareennada ah inay ka guuraan, xoolahooda iyo naftoodaba ay kala baxaan oo meelaha taagga ay tagaan. Xeebahana kalluumaysatadu inay muxuu ahayday hantidooda, laashashka, huriyada, shabaagaha dhammaan ay ka saaraan. Waxaa kaloo reeban doonyaha ganacsiga inayan dhoofin maanta laga bilaabo iyo inta ka dambaysa ilaa muxuu ahayday dabaysha go'aan muxuu ahayday ay caddaato inay dhammaatay ama ayna dhaaftay. Mar kale aan ku celinaya doonyaha ganacsiga iyagana wasaaraddu amarkaa way qabtaa. Waxaa reeban inayan dhoofin, xoolo qaadin, muxuu ahayday naftooda iyo baxrida na aynu ku tahluukeyn oo ayan dhoofin inta la ogaanayo inay dabayshaasi ay ka baxday biyaha muxuu ahayday gobollada Puntland iyo intaynu ku dhowdhow ilaa Yeman. Intaasaan odhanaynaa. Xeebta Boosood waxaan completely reeban in muxuu ahayday loo dabaal tago. Ardayda, dhallinyarada, waayeelka, cid kastaba waxa weeye xeebta dadku si badan bay u isticmaalaa. Caafimaad ahaan baa loo isticmaalaa, relax baa loo isticmaalaa, maxaa dadku way ku dabaashaan. Waa reeban tahay ilaa intay caddaanayso inay dabayshaasu dhaaftay. Ciidamada amnigu waa inay ilaaliyaan ee dadka yar ee muxuu ahayday ardada iyo muxuu ahayday caruuraha inay ka celiyaan xeebta. Dhammaan waa reeban tahay in lagu dabaasho inta ay dabayshaasu dhaafayso. Intaasaan odhanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.